Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo inkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo marti uu noogu yahay hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mudane, waan kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Marka xigtana aad bulshada Soomaaliyeed arrimaha Galmudug iyo si guud siyaasadda Soomaaliya wax badan kala wadaagto intaan wareysigan kula yeelanayno. Ugu horeyn, kusoo dhawow SNTV. Marka xigta, faahfaahin naga siiya xaaladda siyaasadeed ee Galmudug oo hadda loo jiheeyey doorasho qof iyo coda.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa ku dhowahay SNTV, Radio Muqdisho, bahda warbaahinta qaranka. Waana idinkaga mahadcelinayaa waraysigan qiimaha badan ila yeelateen. Haddaan ku bilaabo xaaladda guud ee Galmudug, aad ayay u xasiloon tahay. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii doorashooyinka qof iyo codka ahaa. Waxaa soo gaaray Galmudug xisbiyadii kala duwanaa ee tartanka ka qayb qaadan lahaa. Diiwaangelintii iyo kaarbixintii iyo dhammaan shaqooyinkii doorashada loogu talagalay hordhaceeda ayaa soo dhammaaday. Maalintii shalay ahayd waxaa bilowday xisbiyada dhexdooda inay tartamaan oo liiskii xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo golihii wakiilada liiskii uga qaybgeli lahaa doorashada ay soo saartaan. Xisbiga JSP ayaa shalay bilaabay. Waxaan rajeynaynaa usbuucan Sincad iyo xisbiga Tawfiiq inay ku xigsan doonaan. Dhammaan howlaha guud ee Galmudug si fiican ayay u socdaan, doorashooyinkana si dardar leh ayay u socdaan.
Si guud waad uga warantay dabcan deegaankiina doorasha ka socotaa, idinkana xaggana iyo halkan Muqdishoba waa wada joogtaan. Ka waran wada shaqayntiina idinka iyo dowladda federaalka ee howlahan socda ee kulug lahaanshihiin?
Waa mahadsan tahay. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka waxay ka wada shaqeynayeen doorashadan qof iyo codka ah, waana heshiis lagu gaaray madasha wada tashiga in mataqaana doorashadu ay one man one vote noqoto, dowladda Galmudugna door ay ku yeelato, dowladda federaalka ee hay-adaheeda kala duwan ee doorashooyinkana ay hogaamiyaan. Marka xiriir fiican iyo wada shaqayn fiican ayaa nagala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mar walba dowladda Galmudug waxaa siyaasadeeda kow ka ah inay la shaqayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xukuumaddan xukuumaddii ka horeysana way la shaqaynaysay, xukuumaddanna waa la shaqaysaa, tan soo socotana waa la shaqayn doonaa Ilaahay hadduu yiraahdo. Mar walba principalkeena waxa weeye in dowladda dhexena la xoojiyo, dowlad goboleedkana xaqiisii iyo waxa uu xurmo leeyahay la siiyo.
Way shalay oo kale waxaa aada social media ugu baahday guddoomiyaha golaha wakiilada Galmudug oo dhahaya annaga wax doora kuma lihin waxa socda. Marka ka waran adiga ka ku-xigeen ahaan doorkaaga madaxweyne ku-xigeen ahaan?
Gudoomiye Gacal waa nin aada u qiimo badan, Galmudugna laga ixtiraamo xaqiiqdii, shaqo fiicanna soo qabtay. Dowladdu sideedaba saddex qaybood ayay ka kooban tahay. Qayb waa xukuumadda, qaybna waa garsoorka, qaybna waa sharci dejinta oo baarlamaanka ah. Marka shaqada doorashada hadda waxaa gacanta kula jira waa xukuumadda, ee baarlamaanka ma aha. Waxaa lagala tashtaa oo lasoo wargeliyaa waa xukuumadda. Xukuumaddiina anaa hadda ka joogo siihayaha madaxweynaha ah. Marka si fiican ayaan dowladda u wada shaqeynaa. Markii ay soo gaarto heerka golaha wakiilada, gudoomiye Gacal doorkiisa waa qaadan doonaa Ilaahay hadduu yiraahdo. Laakiin si fiican baa hadda shaqaduna ugu socotaa.
Waa sii haye inaad taa sheegtay. Axmed Qoorqoor ma maqan yahay mase awooddii adiga kusoo wareegtay?
Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor safar ayuu ku maqan yahay wadanka Turkiga. Dastuurka Galmudugna wuxuu dhigayaa markuu madaxweynuhu maqan yahay in madaxweyne ku-xigeenku uu shaqada sii wado. Marka waana imaanayaa Ilaahay hadduu yiraahdo, shaqaduna si fiican bay noogu socotaa.
Aad iyo aad. Teramkan ugu dambeeyey 7 sano ku dhowaad ayaad maraysaan. Horumar badan wuu jiraa dabcan, caqabado kalena way jiraan oo ugu horeyso arrinta colaadaha sokeeye oo dhowr deegaan weliba si caadiya ku noqotay, aad ugu soo laalaabatay. Marka ma jiraa wax qorshe ah? Maxaa hala intaasoo sano qorshe uga samaysan weyseen joojinta colaadaas?
Waa mahadsan tahay. Innaga markii nala doortay, qorshayaashii aan dejinay run ahaantii waa guuleysteen 90%. Qorshayaasheena waxaa ugu weynaa inaan nolosha bini'aadanka wax ka qabanno. Arrimaha bulshada ayaa ugu weynayd, inaan waxbarashada sare u qaadno, inaan caafimaadka sare u qaadno, in biyaha iyo korontada dadku ay helaan. Waa qorshayaashii aan meesha la tagnay. Gaar ahaan aniga ajandahaygii ii qornaa ee igu kalifay inaan Galmudug u tartamo dhankaas arrimaha bulshada u badnaa. Maalintii aan Galmudug tegaynay, waxbarashada diiwaanka rasmiga ee ardayda Galmudug 25,000 buu ahaa. Maanta waxaan gaarsiinay 130,000 oo arday inay ka diiwaan gashan tahay. Taasna waxaa sahlay inaan meel walba iskool ka dhisno, ardayda laftigooda aan u samayno, ardayda aan tabarta badan lahayn ee ku dhibanaa in iskool fiiska laga daayo, qaarkood in quudin loogu sameeyo iskoolka loogu sameeyo, cunuga uu subaxdiiba ka quraacdo, iskoolka ku quraacdo. Dhiirigelin iyo wacyigelin badan oo la sameeyey, wasaaradda waxbarashada samaysay, guul weyn ayaa dhanka waxbarashada laga gaaray. Waxaan soo kordhinay jaamacad Galmudug ay gaar u leedahay oo Galmudug State University la yiraahdo, GSU, oo maanta arday badan ay dhigato. Dhankaas waxbarashada waxaan isleeyahay wax badan oo horumara laga sameeyey. Dhanka caafimaadka iyadana shaqo badan baa laga qabtay xaqiiqdii. Ilaa iyo 30 xarumood oo kala duwan oo caafimaada waa la furay muddadii aan joognay. Isbitaallo waa la dhisay. Isbitaalkii guud ee Galmudug oo dhan referral hospital u noqon lahaa hadduu Dhuusamareeb ka socdaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay diyaada bilahan in la xarig jaro. Haddii qofka Gaalkacyo jooga iyo qofka Caabudwaaq jooga marka hadday xanuunsadaan ay Xamar soo aadi jireen, hadda Dhuusamareeb bay aadayaan, Ilaahay hadduu yiraahdo. Isbitaal weyn looga dhisay oo si free ah ugu adeegaya, Ilaahay hadduu yiraahdo. Dhanka caafimaadka heer fiican baa xaqiiqdii laga gaaray. Waxa iigu weynaayo aniga markaan issharaxayay caqabadihii aan islahaa xalli waxaa ka mid ah dhanka biyaha. 2016-kii ilaa 2020-kii dad badan ayaa oon ugu dhintay Galmudug. Qof bini aadan oo Ilaahay karaameeyey oo bashar ah in biyo la'aan uu u dhinto waxay ahayd run ahaantii wax laga xumaado. Qodobkaas aadaan uga dhiidhinay iyo waxaan awoodda saarnay in meel walba, deegaan walba ay helaan ceel biyood ay biyihii mataqaanaa ka helaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa 2 sano ka hor waxaan ku guuleysanay in Galmudug aysan maanta ka jirin qof biyo la'aan u dhimanayo. Waxaan haqabtirnay oo laga gudbay oonkii qofka bini'aadanka xilliyada abaarta ah soo wajihi jiray. Xoolaha nool mararka qaarkood waa dhacdaayo, duruufuhu waa iska badan yihiin, laakiin qof bini'aadana waa laga gudbay. Waxaanu sameynay 108 ceel oo qaarkood beero iyo solar ay wataan. Marka 5-tii kilomitr oo Galmudug aad socotaba dhowr ceel baa ku taala. Waadna soo sahmin kartaan, waad soo ogaan kartaan. Marka alxamdulilah, dhanka korontada sidaas oo kale solar baan gelinay magaalooyinkii Galmudug oo dhan, solar aan gelinay. Street lightka hadday ahaan lahayd iskoolada oo ayagana aan koronto solar gelinay, hadday ahaan lahayd xarumaha caafimaadka oo koronto solar aan gelinay. Waxaa horumar badan laga sameeyey dhanka korontada magaalooyinka waaweyn sida Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Caabudwaaq. Mashaariic waaweyn oo dhanka korontadaan ka sameynay. Tusaalahaan Gaalkacyo laba shirkadooda ugu waaweyn ee korontada bixinayay ayaan midaynay. Maalgelin ilaa 3 milyan, 4 milyan oo dollar aan ku maalgelinay si ay bal shacabka uga raqiisiyaan korontada qaaliga ee halkii waad $1 uu ku dhowaa. Maanta haaf ka mida waa soo dhacay qiimihii, meel fiican ayuu marayaa. Dhuusamareeb hadday ka socotaa, Caabudwaaq iyadana way ka bilaabanaysaa. Dhinacyadaas arrimaha bulshada aadaa shaqo looga qabtay. Markaan usoo laabtay marka su-aashaadii, haddaan runlow noqdo, arrinta colaadaha qabiilka laguma guuleysan, laakiin dadaal ma yarayn oo ilaa iyo 30 shir oo dib heshiisiin ah waa qabanay. Ciidamada Galmudug haaf ka mid ah maanta waxay nabad ilaalin ka yihiin beelo Soomaaliyeed bay ku dhex jireen, hadday Mudug ahaan lahayd, hadday Galguduud ahaan lahayd. Ku dhowaad 300, 400 oo askari oo Galmudug shaqo kale u qaban lahaa maanta beelo ayay ku kala dhex jiraan. Intaasna biil iyo mushaar iyo budget ayaa dowladdu ku bixinaysa. Shirar badan oo dib heshiisiinaa la qabtay, qaarkood waa guuleysteen, qaarkoodna weli.
Caqabadana waxaan isleeyahay dowladdeenu waa iska dowlad tabar yare. Dowladdii hore ee Soomaaliya ee awoodda lahayd ee militariga ahayd ayaa isku dayday goboladan dhexe in ay xasilooni ka keento oo beelihii kala qabato. Iyadii baa ku guuleysan weyd. Xukuumadihii ka dambeeyey oo dhan baa 100% ku guuleysan waayeen. Sababtuna waxaa waaye nin Mooryaana oo baadiyahaas duurka ku jiro, qori wata, oo idaacad aysan gaarin oo wacyigelin aysan gaarin oo ay u taagnayd xilligii labada qabiil ay isdagaalsanaayeen ay u taagan tahay, ayaa hal qof ku dhufanaya xabad. Horay horay bay mataqaanaa. Dowladda Galmudugna awood uma lahan inay luuq walba iyo geed walba askari dhigto. Sidaa daraaddeed hawshaas waa isku daynay, wax badan waa ka xalinay, laakiin 100% kumaana guuleysan.
Ma la isku dayay in dadka hubka laga dhigo oo beelaha hubka laga aruuriyo?
Taas waa noo suurtageli weyday, sababtoo ah beeluhu dowladda ayaa ka hub badan. Marka dowladda la fiiriyo, awoodda dowladda marka la fiiriyo, beelaha xaqiiqdii ka hub badan. Marka taas policy guud, siyaasad guud oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedku ay isla wataan oo hubka dhigis waddanka oo dhan la isla qaata maahane, ma sahlana, ma sahlana.
Mararka qaar iyadoo hubka dhigis lagu sameynin yaa go-aan adag la qaadan karaa, sida taliyaha nabad sugidda safarkii ugu dambeeyey oo ku tegay Galmudug, aagga degmada Balanbal, beelihii ku dagaalami jiray ee kasoo kala jeeda Balanbal iyo Gurceel. Halkaas waxaa ka dhacda nabad kadib markii amar uu soo saaray ah in qof qori wata uusan bannaanka ula soo bixi karin. Kadibna Xamaraa lagu soo xiray rag tusaale u noqday. Marka taasoo kale mala samayn karay? Adiga laftigaaga waxaad matashaa dadkaas, deegaankiina hogaamiya ka tahay oo madaxdii ka mid tahay. Ka waran nabadeynta halkaas ka dhacda?
Aad iyo aad. Horta safarka taliyaha nabad sugidda uu safar taariikhi uu ahaa xaqiiqdii, uu ku maray waqooyi gobolka Galgaduud, safar loo baahnaayo ahaa, safar guuleystay uu ahaa. Arrintan colaadda Balanballe iyo deegaanada Gurceel iyo Balanballe u dhexeeya ka jirtay, colaad soo waqti dheer soo qaadatay ahayd xaqiiqdii. Way u baahnayd in xoogga la saaro. Dhowr jeer oo hore waa isku daynay, ku dhowaad ilaa shan jeer annagu ase dowlad ahaan waa isku daynay. Markii heshiisiin ay dhacdaba, fidno walayaal, dad un iska qaswalayaala unbaa wax kicin jiray. Designka hadda uu u galay taliyaha nabad sugiddu waa design cajiiba xaqiiqdii. Dowladda Galmudug, hadday ahaan lahayd golayaashii deegaanka iyo gudoomiyihii degmada Balanballe iyo gudoomiyihii Gurceel iyo hay-adihii kala duwanayay dowladda Galmudug way kala qayb galeen, laakiin initiative-kaasaa lahaa. Hawshaas waa lagu guuleystay. Isbedel weyn oo dhanka nabadda ah ayaa laga dareemayaa hadda, laga dareemayaa aaggaas. Marka arrintaas waa soo dhaweynaynaa haddaan dowladda Galmudugna.
Waa mahadsan tahay. Ku dhawaad 7 sano madaxweyne ku-xigeen ayaad Galmudug ka ahayd. Bal dib u xusuuso wada shaqayntiinni adiga iyo madaxweyne Axmed Qoorqoor. Ma jireen wax caqabadaha oo soo wajahay? Maxaa maanta ka xasuusan lahayd?
Waa mahadsan tahay. Muddo 6 sano iyo xoogaa, 7 sano ku dhow, aniga madaxweynahaygu waa soo wada shaqaynaynay. Si sharaf leh oo aada u qiimo badan ayaan u soo wada shaqaynay. Ummaddii naloo doortayna waa u adeegnay. Balse mar walbo meel shaqo ay ka socoto, caqabad waa imaanaysaa. Meel caqabad la-aana haddaad aragto, shaqaba ma socoto. Ice cream meel lagu iibinayo wey. Weliba goboladaas dhexe aan joogno waa gobollo aad u adag, duruufahoodu ay iska adag tahay. Laakiin the good news waxaa weeye marna arrin shaksi ah iskumaanan qabsan. Danta guud unbaan isku qabsanaynay, ugu dambeynna waan mataqaanaa waa xalinaynay. Aniga waxaan isleeyahay adiga madaxweynahaaga si sharaf leh usoo wada shaqayseen. Waxaadna ka dareemaysaa in wada shaqayntaasu fiicnayd waxaa meesha ka qabsoomay Galmudug ka qabsoonta. Galmudug markaan tegaynay, xaqiiqdii airportka aan ka degnay marka laga bilaabo, airport bus ah oo mataqaanaa aad u liita ee aana u qalmin Galmudug ayuu ahaa. Maantana waa airportada ugu sareeya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya marka caasimadda laga reebo. Wadadii dheereedan magaalada usoo marnay ee airportka iyo magaalada isku xiraysay, maanta waa waddo laamiya oo casri ah oo aad 3 daqiiqo, 4 daqiiqo magaalada aad ku tegayso. Iyadana waddo burbursaneed bay ahayd. Xaruntiina lagu doortay ee baarlamaanka Xarun waxay ahayd loogu talagalay, baqaar loogu talagalay dowladdii dhexe Soomaaliya inay raashin ka dhigato ayay ahayd. Kuraastan ku fadhinay kuraas caag ah ayay ahaayeen oo na lagu doortay. Maantana waxaan ka dhisnay waxaan la yidhaahdo baarlamaankii, xaruntii baarlamaanka ee ugu quruxda badan, ugu casrisan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya xaqiiqdii. Marka taa laga gudbo, xaruntii madaxtooyada naloo gelbiyey ee shanta qol ahayd ee gobolka ku magacaawnayd, maanta inaan ka gudubnay ee madaxtooyadii ugu weyn koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya inay maanta noo dhisan tahay. Magaaladii hotel Beder uu ugu weynaa maanta inay hoteello five star leedahay. Wadadii magaalada dhexdeeda maraysay oo burbursaneyd in maanta highway ay isku dulmarayaan. Xarumihii wasaaradaha oo aanba jirin, wasaarad meel ay ku shaqeysa aysan jirin, inay maanta 17 wasaaradood oo high level u qalabaysan ay ka dhisan tahay. Wadooyinkii isku xiraayay gobollada, gaar ahaan Dhuusamareeb ilaa iyo Cadaado isku xiraayay, in maanta ay dhismo ka socoto. Dekadii Hobyo in shaqo laga qabtay. Dhan walba wax weyn oo weyn oo weyn baa Galmudug ka qabsoomay. Anigu waxaan isleeyahay tiimka naga dambeeya way raaxaysan doonaan wax badan oo ay qabtaan. Shaqo badan aan usii qabanay. Annaga xataa ciidan maana dhaxlin, amni maana dhaxlin, xafiisyo qalabaysan maana dhaxlin, dowlad dhamaystiran maana dhaxlin. From zero ka soo bilow, meel ebere. Maalintii madaxweyne Xaaf uu ku wareejinayay, madaxweyne Qoorqoor xilka ku wareejinayay, calanka Galmudug ku wareejiyay, xataa fayl ma jirin. Aniga markaan la wareegaya xafiiska madaxweyne ku-xigeenka uguma tegin, hal warqad uguma tegin. Xafiis ma dhaxlin, hooy ma dhaxlin, ciidan ma dhaxlin, shaqaale ma dhaxlin. Haddana intaas markaan wareejinayo intaasaa laygala wareegaya. Marka waxaan isleeyahay waxqabadkaasoo dhan waxay sawir ka muujinaysaa sidaan u wada shaqeynay aniga madaxweynahaygii. Waxaan kaloo mahad gaara leh gudoomiyaha baarlamaanka xaqiiqdii oo si fiican oo sharaf leh asagana noola shaqeeyey. Sidaasi lamid ah guusha Galmudug maanta ay gaartay inteenaan hoggaanka ah keliya ma gaarsiine, waxaa gaarsiiyey shaqaalaha dowladda Galmudug, shaqaalaha rayidka, agaasimayaasha, wasiiradii sharafta lahaa ee 5ta sano sida sharafta lahaa noola soo shaqeeyey ee dadaalayay, shaqada ugu badan ayagu qabanayay. Wax wadajir lagu qabtay, qurux wadajir ku timid ayaa meesha ka muuqata. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay du'ada Galmudug inay hore halkaa uga sii socoto, maalinba ay wax ku darsoomaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa wada shaqayntii aniga madaxweynahayguna aad bay u fiicnayd. Siyaasaddaa leh in mararka qaarkood la isqaniino, marka haddana waxba iskuma qabno, waa wada shaqaynaa.
Markii ay banaanka usoo baxda waxay ahayd markii aad isku qabateen wasiirka arrimaha gudaha.
Ha, ayadiina waa ka heshiin, waa ka heshiin, waa dhamayn.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ka mid tahay xasiloonidaas aad Galmudug ku tilmaantay sil ka turjumaysa siyaasiyiinta dowladda federaalka ku taageera ee ajandayaasha waaweyn sida dhammaystirkii dastuurka, doorashadan qof iyo codka waddanka ka socota, qodistii shidaalka, dhammaan tallaabooyinka iyo tallaabooyin kaleba waxaa soo bandhigtay taageeradaada, iyadoo siyaasiyiinta qaar ay feeriyaan dana kala duwan oo ay mararka qaar ku qasba inay la aamusaan taageeradooda. Marka soo dhawow, maxaa kugu dhiirigeliyey?
Run ahaantii siyaasi walba principle buu leeyahay. Aniga intaan siyaasadda soo galay, dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray dowladaan la soo shaqeyn, kasoo bilaabo Cabdiqaasim Salaad Xasan, kasoo bilaabo ilaa iyo maanta madaxweyne Xasan lagu geeyey, dowladaan la soo shaqeyn male. Dowlad walbana waxaan aaminsanahay in la garab istaago, la xoojiyo. Haddaana saa la samayn oo lugaha lagu dhego, hadda annaga naga jaran tahay, mar walba fadhidaan noqonaynaa xaqiiqdii. Gobol baan ugu wareegsan oo aan darisnahay oo Ethiopia ka mid tahay, Kenya ay ka mid tahay. Siyaasiyiinta dowlad goboleedyada jooga, countiyada hadda Kenya ama kilinada ee Ethiopia, dhammaan waxay garab iyo gaashaan u yihiin madaxweynahooda, madaxweynaha Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Sidaas la mid ah waxaan rabaa aniga maamul goboleedyada federaalka in dowladda dhexe ay isku xiran yihiin. Taas marka aniga taageeradaas waxaa ii labaysay, dowladdu hadday qaldan tahayna waa hadlaya, waa qabanaya, war ka leexda, war ka leexda, meeshaas ma fiicna, waa toosinaya. Waxaan kaloo aaminsanahay mar walba oo dowladdeena dhexe aan xoojino waa mar walba oo dowladnimadii Soomaaliya ay soo dhawaato. Dastuurka, khayraadka, doorashooyinka waa waxyaabaha wadanka xasilooni u keenaya, wadanka inuu dega u keenayo.
Iyadaas in dowladda lagu garab istaago, hadday wax ka qaldan yihiinna lala toosiyo oo la yihahdo, "War halkaa iyo halkaas madaxweynuhu iska toosi." Aniga mar walba waa qabaa, mana la gabado taageeradeeda, bannaankan la soo istaaga. Hadday wax qaldan yihiinna waa sheegaa. Waxaa kaloo laba ii ah, maadaama roolka dhallinyarada inta badan anigu aan ku hadlo, siyaasi dhallinyaro aan ahay, doorasho one man one vote dhalinyarada waxay u tahay jaaniskii ugu weynaayo soo maray. Tusaalaha ugu yar waxaa weeye baarlamaanka Galmudug 30% hadda dhalinyaro ah ku yimid doorashadii dadbaneed ku yimid. Hadda doorasho one man one vote waxaa la saadaalinayaa baarlamaanka Galmudug 70% inay dhalinyaro noqonayaan. Mar walbo one man one vote la qabto waa mar walbo dhalinyaradu ay awoodooda kor u kacdo. Mar walbo doorasho dadban laga hadlana waa mar walbo loo baahan yahay oday dhaqan iyo siyaasi weyn loo baahan yahay, oo roolka dhalinyarada doorashada dadban waa ku dhintaa. Doorashada one man one vote-kana ma looga maarmo dhalinyaro, waxa campaign gareynaya, waxa boorarka soo dhegsanaya, waxa degmooyinka booqanaya. Waxaa kaloo farxad ii ah taageeradii aan taageeray doorashada one man one vote-ka maalintii bilowga koowaadba 4 sano ka hor, in maanta dadku soo fahmayaan oo xisbiyadii kala duwanaa ay maanta leeyihiin, "Okay, one man one vote waxba kama qabno." Tusaale ahaan madasha Midnimo, madasha Midnimo ee Cumar Cabdirashiid hogaaminayo, xisbiga Nabad iyo Nolol, golihii Mustaqbalka, saddexdaba inay maanta taagan yihiin doorashada one man one vote waa ogolnahay, laakiin qaabkaas iyo qaabka iyo qaabkaas waxyaaba yar yar in lagu kala duwan yahay oo Farsamo lagu kala duwan yahay.
Farsamadii.
Ayadana aniga waxaan qabaa Madaxweyne Xasan intuu la fadhiisto inuu xalliyo, maadaama principalkii weynaa ee doorasho one man one vote maanta la isku raacsan yahay, waxyaabaha yaryar ee la isku haya in la xalliyo. Dowlad goboleedyada doorkeenna ee shirka, Ilaahay hadduu yidhaahdo, ka bilaabanaya Muqdisho, ka bilaabanaya international community iyo dowladda iyo dhinacyada kala duwan, kaalinteena dowlad goboleedyada annagana wada tashiga hadda noo socda ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, gobolka Banaadir, Waqooyi Bari, dowlad goboleedyada ku qanacsan doorashada one man one vote-ka ah, wada tashiga noo socda. Waxaan rabnaa fikir aan ku midaysannahay annaguna inaan soo gudbino, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Dowlad goboleedyada horey xiriir ma u lahaayeen? Hadday u lahaayeen, Lafta Gareen oo qaata qorsho oo qaraska tuurnimo loo arkay oo doorasho hal maalin qabsado kadibna meesha isaga cararay, wax xiriira ma la lahaydeen?
Si ahaanba waa tii lagu heshiiyey doorasho one man one vote. Haddii lagu heshiiyey oo saxiixyadii ay Villa Soomaaliya yaalaan, dee qofkii heshiiskaas ka baxay asaa mas-uuliyaddiisa qaadanaya. Marba adiga haddaad heshiis qaadatood saxiixday, waxaa fiican inaad fuliso. Marka annaga ase Galmudug heshiiskii aan qaadanay maanta waa naga fulay, waa taa doorashadii maanta waa ka socotaa, meesha waa ka socotaa. Door taariikh ahna waa qaatay Madaxweyne Qoorqoor uu si sharaf leh mataqaanaa hawshii ugu wareejiyey guddiga doorashada iyo dowladdaba. Marka hawshaas annagu noo fiican tahay.
Way dabcan idinku sidaa sheegta waa kasoo baxdeen taas. Koonfur Galbeed doorashadii waa ka qabsoontay. Maxaa kaloo tali leh dowlad goboleeda kale sida Hirshabeelle oo kale oo weli doorashadoodii dhiman tahay, iyo si guud siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maaragtay doorashadan qof iyo codkaana dowladda ku diidan, maaragtay ayagiina aan qorshe kale weli keenin?
Aan keenin. Hirshabeelle wadadii dee saaxiibadood ay qaadeen ayay qaadaysaa, doorashay qabsanaysaa. Waxaana rajeynayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, doorasho nabdoon oo la isla fahansan yahay inay meeshaas ka dhacdo. Siyaasiyiinta aan ku qanacsanayn systemka one man one vote-ka waxaan leeyahay, wax dhammaystiran ama wax wada fiican lama helo. Waxba waxay ka bilaabataa, doorashaba waxay ka bilaabataa heer. Hadda tusaalahaan Somaliland markii koowaad ay one man one vote ay gelayeen aad bay u liidatay, wax badan baa ka qaldamay. Mar labaadkii haaf bay soo gaareen. Mar saddexaadkii waxay qabteen doorashadii ugu fiicnayd ee gobolkan Geeska Afrika ka dhacday. Ilaa hadda waxay ku socdaan mar walboo la qiimeeyo. Kenya iyo Etoobiya iyagaa mataqaana doorashooyinkaas ee Somaliland ka dhaca oo heer dowlad goboleeda ka fiican. Marka wax dhammaystiran hal mar lama helaye, tan haafka aan qaadano, kadibna ha la sii gudbo, maalinba wax la sii hagaajiyo, sidaasaa lagu gaarayaa. Doorasho dadban 25 sano kadib in loo laabto anigu ma qabo, mana soo jeedinayo. Dhallinyaradan matalaaya, dhallinyaradana wax dana ugu jira male.
Aad iyo aad.
Wax ka yar bil ayaa ka harsan 15-ka ama 14-ka Agosto, sanad guurada Galmudug, oo dabcan si weyn looga dabaaldego Deegaanka.
Aad iyo aad.
Maxaan kaga qorshaysan weli idinka xafiiska jooga, hogaamiye kale lama dooran?
Waayahay, maalintaas horta waa maalin ugu weyn xaqiiqdii. Dabaaldegeedana Soomaaliya oo dhan laga dareemo marka ay soo gasho maalinta Galmudug. Madaxaana furan baa la yihahdaa, waddanka oo dhan baa isla dabaaldega, cid walbaa timaada, siyaasiyiin kala duwan oo deegaanka u dhashay iyo kuwaan u dhalanba waa yimaadaan. Marka mar walba maalintaas xuskeedii way naga mudan tahay. Weliba tii hore aan u dhigi jirnay mid ka weyn ayaa noo qorshaysan inaan dhigno, annagoo iskaashanayna tiimkeennii hore, tiimamka cusub ee yimid, dhammaanteen annagoo iskaashanayna waxaan dhigaynaa midii ugu qiimaha badnayd ee Ilaahay hadduu yidhaahdo dal iyo dibadba la iskaga imaanaya, insha Allah.
Dhowaan waxaa tagtay Yurub, jaaliyado kala duwan ayaad la kulantay oo kusoo dhaweeyey, kulamo la qaadatay. Maxaa kaaga baxay rajadooda qurba joogta ay waddanka ka qabaan, sida inay maalgashadaan, danayntooda arrimaha siyaasadeed iyo amni ee gudaha waddanka?
Waayahay, anigu waxaan isleeyahay horta safar qiimo badan buu ahaa. Aan isku maray dhowr wadan oo Switzerland iyo UK ay ka mid yihiin. Dad meeshaas waxaan kusoo arkay aada u fiican, duntoodu fiican tahay, wax bartay, dhaqaale sameeyey, diyaar u ah waddankooda inay maal gashtaan, balse cabsi yar ay ku jirto: war amnigii noo hagaajiya, siyaasaddiina mataqaanaa noo xasiliya, aan soo laabano waddankeena aan maal gashanay. Anigu waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya way ka gaabisay arrimaha qurba joogta. Qurba joogtu waa asset, waa awood Soomaaliya ay leedahay oo aan muuqan way xaqiiqdii. Waxaad dareemaysaa adduunka Maraykan wadamo badan inay maanta Soomaalidu ka soo baxayaan, ka muuqdaan, la hadal hayo. Waxbarashadii bay ka dhismeen, dhaqaalihii bay ka dhismeen, siyaasaddii bay galeen, lobby baa loo isticmaali karaa, wadankii bay maalgeliyaan. Xafiiska diasporada ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waa inuu xoojiyaa xiriirka diasporada, waa inuu guddiyadii diasporaha dhisaa. Dadkaas waa dad caafimaad qabo, diyaar u ah inay wadankii maalgeliyaan. Xilli adag oo wadanku soo marayna, dee dadka wadanka samata bixiyey oo dhaqaalaha usoo diri jiray oo maalgashiga usoo diri jiray oo biilasha soo diri jiray oo ilaa hadda soo dira way. Marka awooddeena inaan ka faa'iidaysano, tusaale ahaan wadankan Turkiga la yiraahdo, wadankan Morocco la yiraahdo, labadaba qurba joogtoodu si fiican bay uga faa'iidaysteen. Oo quruxda ka muuqata Turkiga iyo Morocco marka aad tagto, waxaa wadanka dib ugu soo celiya waa qurba joogtooda, waxa dalxiiska u yimaada waa iyaga, waxa dhisa waa iyaga. Marka saasoo kalea la rabaa in looga faa'iidaysto. Dad fiican oo rajo badan ka qaba wadanka, siyaasaddii daneynaya, dhaqaalihii daneynayaan soo arkay. Dowladda waxaan ku boorinayaa in xafiiskaas active laga dhigo, guddiyo guud loo sameeyo, dadkaasna laga faa'iidaysto.
Sida aad sheegtay, dhowr iyo 20kii sano dowladnimada Soomaaliya siyaabo kala duwan aa ula shaqaynaysay. 7 sano ku dhowaadna madaxweyne ku-xigeenaad ka ahayd Galmudug. Soomaaliya si guud, dowlad dhiska, maaragtay isbedelada dhanka ammaanka, xoreynta waddanka si gaara, maaragtay dhammaystirka shuruucda dalka, dhismayaasha dowladaha hoose iyo daadejinta nidaamka dowliga, maxaa kaaga muuqda? Maxaa ku tali lahayd? Maxaa laga gaabiyey?
Walaal, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan isleeyahay 4tii sano ee hadda lasoo dhaafay ee madaxweyne Xasan joogay iyo 4tii sano ee ka horreysay, 8daa sano ama 10kaa sano ee u dambeysay, Soomaaliya wax weyn ayaa laga qabtay xaqiiqdii. Waxaana dareemi karaa qofkii intaa ka hor ku noolaa waddanka ku noolaa meeshii la taagnaa. Aniga shaqada dowladnimo ee igu horreysay ee aan qabto maanta waxaa laga joogaa 25 sana laga joogaa. Dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ayay ahayd. Heerka la marayay aad buu u hooseeyey xaqiiqdii, hadday ciidan tahay, hadday maamul tahay, hadday xafiisyo tahay, aad u hooseeyey. Maalinba maalinta ka dambeysa waa lasoo koraayey ilaa heer Villa Soomaaliya la tegay, laga soo gudbay, dowladdii Muqdisho oo dhan la wareegtay, gobolladii hadda ku socoto, dhismihii socdo, systemkii dawliga ahaa ee kala duwanaa maanta uu dhisan yahay. Aniga waxaan isleeyahay meel fogaa laga yimid. Haddaan usoo laabto 40 sano, shaqo badanaa qabsoontay.
Hadday tahay wadankii oo dib loo xoreeyey, cunaqabatayntii hubkoo la qaaday, waxa weeye mataqaana deyn cafiskii la sameeyey, doorashooyin golayaasha deegaanka ka dhacay gobollada qaarkood ka dhacay, maamulkii oo la daadejiyey. Wax wada wanaagsan ma jiraan, waxyaabaha qaarkood qofka mas'uulka waa ka qaldami karaan, laakiin aniga waxaan is leeyahay 90%, 90% shaqo fiican ayaa waddanka ka qabsoontay. Waxaan rajeynayaa in sidaas loo sii wado, lasii dhammaystiro. Hogaamiyayaashii Soomaaliya waxaa caqabad ku ahayd mar walba oo la rabo in derbi la jebiyo. Tusaale ahaan, markii dowladda Soomaaliya ay burburtay, derbiyaa la kala xirxirtay. Derbi walba marka aad jebinayso, qaylo badan baa isla yeeraysa, 100 shir jaraa'id baa la qabanayaa, weji kalea lagu yeerayaa. Haddaad qaylo dhaantaas ka cabsato ood ka soo laabato, de waddanka hore uma wadid. Tusaale ahaan, maalintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga saarayey in lacagta gacanta looga dhiibo oo payrollka la sameynayay oo systemka la gelinayay oo askari walba mobilkiisa inay lacagta ku soo dhacdo, go'aankaas maalinta la qaadanayay, go'aankaas wuxuu dhibayay rag waaweyn oo jeneraalla ah oo dhaqaalo badan la marsiin jiray oo dhaqaalo badan faa'iidi jiray. Raggaas kacdoon bay sameeyeen, qayladhaan badan baa dhacday. Maalintaas haddaan lagu adkaysan lahayn, maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qof walba xuquuqdiisa ma heli lahayn. Arrintaas arrin weynay ahayd, waa lagu dhaqaaqay, qayladhaan badan bay sababtay, laakiin inaan loo joojin oo horey loo socday guul bay ahayd. Sidaasi lamida Madaxweyne Xasan derbiyo badan oo aan la isdhihi karin waa la jebinayaa ayuu jebiyey. Shirarka jaraa'id aad arkaysa iyo qayladhaantaad arkaysaa waa rag bay derbiyadaas u xirnaayeen. Derbi walba aad jebiso qof buu u xiran yahay, qayladhaan baa ka imaanaysa. Marka in la iska indha tiro, dhagaha laga furaysto, horey loo socdo, oo wadankan caqabado badan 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 baa meel walba checkpoint baa yaal. Checkpoint walba marka la taabto qayla isla yeeraysa, wadanku waa dumayaayey, waa wareey, waa wareey baa yeeraysa. Saas dhagaha inta loo qabsado in la moodo. Ani waxaan isleeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh ku xiga wadan dhisan, dhaqaale leh, ciidan dhisan, nidaamsan oo horey u socon karo mataqaanaa u imaan doona, Ilaahay diyaar. Taasna waxaa sababaya in madaxweynuhu uu ku adkaystay mowqifyo badan iyadoo qaylo dhacayso inuu ku adkaystay, hore u socdo. Marka waa soo dhaweynaynaa, dowladda Soomaaliya waa garab taagannahay. Madaxweynaha waxaan ku boorinaynaa in gogolaha uu dhigayo, dib u heshiisiinta uu dhigayo, dulqaadka uu sameynayo uu sii badiyo, riijgareeyo, qolo walba meeshooda ugu tago, gogoshu inaysan dhammaan furnaato.
Aad baa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii kulanka toddobaadka oo inkaga imaanayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa marti noogu ahaa toddobaadkan. Wax badan ayuu nooga waramay, aad baan uga mahad celinaynaa mudane madaxweyne. Mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo iyo nooli kulantile.